Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kista TV, waa barnaamij kale oo aan ku eegeyno teknolojiyadda. Maanta barnaamijkeena ayaa waxa uu ku saabsan yahay sida loo isticmaalo Google Translate. So Google Translate ayaa waxa uu ku turjumi karaa intaas oo kun oo luuqadood, boqolaal luuqadood ayuu isku turjumi karaa. So sida aad u isticmaalayso ayaan fiirinaynaa maanta. Marka hore waxaan fiirinaynaa website-ka sida looga isticmaalo. Marka dambena waxaan fiirinaynaa, insha Allahu tacaala, sida telefoonka looga isticmaalo. So telefoonka kiisa waxaan ka samayn doonaa video kale. Haddii aad rabtid, danaynaysid arrinkaas isaga ah oo appka sida loo isticmaalo, fadlan channelka subscribe dheh, like saar, share gareen, insha Allah. Maanta waxa ugu horreyn fiirinayna waxa waaye, hadda waxaan ku jiraa website la yidhaha iska leedahay mylanguages.org website la dhaho. Websitekan ayaa waxaan ka rabaa inaan kasoo qaato keliya xoogaa yar oo Swahili ah oo aan ku test gareeyo ama aan ku tijaabiyo siduu u shaqeeyo Google. So Control C aan dhahaya, which means copy. Waxaan tegayaa websiteka translate.google.com. Again, translate.google.com ayaan tegayaa. Luqadda aan rabo inaan wax ku turjumo waa Soomaali. Ereyada waxaan rabaa inaan turjumana waa Swahili, xoogaa yar sentence yar oo Swahili ah waaye. So markii aan, insha Allahu tacaala, meesha markaad tagto, leftiga waxaa gelinaysaa luqaddii aad rabtay inaad ku turjunto. And Control V ama paste aad dhahaysaa, right click baad siinaysaa, paste ayaad leedahay. Haddaa rabto inaad dhegeysato waa maqli kartaa. Haddii kale ahayn waa rabto inaad wax ka bedesho, handwriting waxaa ka bedeli kartaa, laakiin tan hore waxba kama bedeleysid, sababtoo ah waa ereyadii aad soo qaadatay aad rabtay in lagu turjumo. So leftiga ayuu kuu soo gelayaa, rightkan waxaa kuu soo baxayo luqadii kale oo aad ku turjumaysay. Hadda kila mtu ana haki ya kuelimishwa, qof walba wuxuu xaq u leeyahay in wax la baro. Elimu yapasa iwe bure, hasa ile ya madarasa ya chini. So inta af Soomaaliga ku turjumay wuxuu dhahay qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay waxbarasho, waxbarashadu waa inay ahaato mid bilaash ah, gaar ahaan fasalada hoose. Saas ayuu kugu turjumayaa. Waxbarashada asaasiga ahi waa inay noqotaa mid qasab ah, waa compulsory, waa inay ahaataa. And waxbarashada xirfadaha iyo xirfadaha kale waa inay u furan yihiin dhammaan. So xirfadaha iyo xirfadaha wax yar buu ka qalday. Elimu ya ufundi na ustadi waa wax yaray different ka yihiin, laakiin dhib male, waxaad samayn kartaa. Tacliinta sarena waa inay u furnaataa dhammaan iyadoo ku xiran sumcadda qofka, oo aan loo fiirinin qofka colorkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo heerka uu kaga jiro nolosha. Waa intaas waxay sheegayaan. Waa elimu ya juu iwe wazi kwa wote kwa kutegemea sifa ya mtu. Marka si fiican ayay u turjumeen. Qofkii aan rabin, garanaynin luqad, ama Chinese ahaato ama Turkish ahaato ama English ahaato, waa ku turjuman kartaa Google Translate. Si fiican ayay u turjumaan. Muhiimaddana waxa waaye inay sax u turjumaan ma aha, laakiin waa in aad fahmi kartaa sentenceka iyo waxa laga hadlayo. Muhiimadda intaas ay tahay. Haddii meeshan wax qalada uu ku jiro, qalinkan ayaa taabanaysaa, suggest and edit inuu kuleeyahay waa aragtaa, suggest and edit aa dhehaysaa ama edit garee wixii. Marka edit tiraahdo, you can share, waa share garayn kartaa translationkaas, and then you can copy translation kana waa copyeysan kartaa. Haddii aad rabto inaad wax ka bedesho, share ayaad dhehaysaa ama waxaad dhehaysaa suggest and edit, contribute ayaad imaanaysaa, contribute, editkaagii aad samaysay ayaad ku contribute garaynaysaa. Favorite hadaa rabto inaad ka samaysato, aad save garaysato, waxa waa save garaysan kartaa. Dhow marka kusoo noqoto website-ka wuxuu kugu save garaynayaa emailkaaga hoostiisa halkaas, Google accountkaaga. So historygaa fiirin kartaa inta mara wax turjumatay. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Qofkii rabo inuu ka faa'iideysto, insha Allahu tacaala, ama dal qalaad jooga ama luqad kale ay dhibayso, wuu ka faa'iideysan karaa Google Translate, translate.google.com. Linkiga hoos ayaan idinkaga tegayaa. Waa mahadsantihiin. Haddii wax suggestion ii haysaan, insha Allahu tacaala, waad ii soo deyn kartaan. Videoga ayaan dambe ayaan waxaan ka samayn doonaa, insha Allah, sida appka loo isticmaalo telefoonka. Asalaamu calaykum.